Ayay u kala baxayaan xuquuqaadkaasoo dhan. Marka ummad inta meel fadhiisatay ama baarlamaan loo fadhiisiyey oo ka fekeray ma jirtee, xuquuqdaas Alle ayaa sameeyey. Xuquuqaadkaas ayaa marka waxaa ka dhalanayo walaaltinimada. Waxa la yidhahna Alle ayaa sameeyey iyo xuquuqda walaaltinimo. Alle xuquuqda markii horeba sameeyey ayaa wuxuu yidhi: qofkii diintiina ka baxa walaalkiin ma aha, wax uu idin yahay male, isku ehelna ma tihiin. Nebi Nuux calayhi salaam markuu wiilkiisa gaaloobay uu diiday inuu doonta soo koro, nimaduna waa ehelnimo, waa shacab, waa qabaa'il. Qabaa'ilnimada shacabkana Alle ayaa sameeyey. Qabaa'ilnimada shacabkana taasaa xuquuqaadka aan isku leenahay ay ka dhalataa. Allihii marka xuquuqdaa sameeyey ayaa wuxuu leeyahay qofkii diintiina ka baxa ma ahan ehelkiina. Xataa dhinaca falsafiya haddii loo fiiriyo, sidaas uunbay soo baxe. Qofku ma aabihiisa ku abtirsan kara? Ha isaga abtirsado. Abtirsinya hadda waxba soo kordhin mayso. Odayaal dhintale la tirinooya, Jaamac Jayte, Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Laxoo Bidixi, iska wad adiga, waxba kama duwana madaxweynayaasha Soomaaliya soo mara adigoo tirisay oo kaleeta. Marka qofka gaaloobay, midda koobaad, Soomaalinimada wuu ka baxay. Waa inaanaan ula dhaqmin qaabkii Soomaaliga, because of ma ahan Soomaali. Haddii qof dood ka qaba ay jiraan oo ayaga ka mid ah oo ama logic ku doodi karo ama diiniyan ku doodi karana, waan u caddaynaynaa qofkii ka baxa xeerka inuusan Soomaali ahayn. Intaa marka markaan ka gudbo, laba qodob oo kale aan kusoo gaabinaa, ma dheeraynaa insha Allah. Toobad waa ugu yeeraynaa, waana u sheegaynaa inaysan annaga waxba noo dhibaynin oo nafsadooda unbay wax u dhibayaan. Yuqaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhtacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waxay dhagraayaanay gooynayaanay isleeyihiin gooya Ilaahay iyo mu'miniinta, laakiin ma dhagraayaan oo ma goynayaan ilaa nafsadooda le mooye. Marka annaga haddaad gaalowdaan iyo haddaad isku tallaab qaadataan iyo haddaad maaragtaanay isqaawisaan, annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxba nooma dhibaysaan, waxna nagama dhibaysaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jalla sha'nuhu, caalamkao dhan hadday gaaloobaan waxba kuma soo kordhi karaan, waxna uma dhibi karaan. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laqaniyun xamiid. Ilahay waa alla qaniyo la mahadi. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya marka waxay tahay, gabadhan waa lasoo dirsaday. Gabadhaani kuma socoto maskaxdeeda, kuma socoto xaqiiqada taas ah. Waxay nagu soo gashay oo aan ogeyn muuqaalo la yaab leh. Mar kastana waxaa jirta qaacido dhan oo la yidhahda khaalif tucraf. Haddaa rabta caannimo, waxaa meesha jira lela khilaafaa adiga. Haddaad dadka qaabkay wax u arkaan iyo ummadda saxda qaabkay u dhaqmaan wax ka duwan haddaad la timaado, waxaa noqone 100 boolo boolo oo hal xaboo dukaa lagu dhex daray. 100kaas boolo boolo halka xaboo dukaha la arkaa. Sababta loo arkaya maxay tahay? Ya sababtoo ah waxaa jirta wuu ka duwan yahay.
Waa ka duwan yahay.
Sababtoo waxaa kaloo jirtay, waxaa la yidhi: dac nuqdata asawdaa wasda safxata albaydaa was'al innaas maada tarown, yaquuluun naraa nuqdata asawdaa fa ayna albayaad. Calaashaan dhibic madooba waxaa ku qortaa warqad caddaana. Adigu xataa baroobay, warqad cad soo qaado, dhibic madowle dhexda uga qor. Warqadda soo qaad, dadka tus. Waxaa tidhaa: Maxaa u jeedaan? Waxay ku leeyihiin dhibic madow baan u jeednaa. Warqadda dhan ma ku dhahayaan warqad cad iyo dhibic madow, ma ku dhahayaan. Maxay ku leeyihiin? Dhibicda madow baan u jeednaa. Waa dadkoo dhan waa baroobay kartaa. Warqad cad soo qaado, dhibic hal dhibic leh waay, xataa xaraf iyo magac iyo haddaa ku qorto macnuu samaynaa. Wax aan macno samaynayn waa dhibic madow dhexda uga dhaji. Dadka tus, maxaa u jeedaan? Waxay ku leeyihiin dhibic madow baan u jeednaa.
Ma ku dhahaayaan warqad cad iyo dhibic madoobaan ujeednaa, ma ku dhahaayaan. Gabadhan marka dhibic madoobay nagu ahayd oo warqad cad lasoo dhex dhigay. Taasaa marka waxay keeni horta wixii ay dhibicda madow ku noqonaysana waxa waaye in dadka muslimiinta ah dhaqankooda wax ka duwan oy la yaabaan oo fajicisaa oo qofka uu la imaana. Markii indhaha mujtamacoo dhan ay qabtaan kadib ayaa marka fakarkiisa waxaa loo gelinaa mujtamaca iyo dadka soo dirsaday qaab tartiib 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 ah. Maanta waxay ka soo bilaabatay gabadha ha la daayo, ayadoo shalay kufriga ku jirtay, meelay uga toobad keentay ma naqaano, mana aysan ka toobad keenin. Marka waa mashruuc annaga nagu socdo waay. Hal qisoo koobana idinkugu daraa, ma idinku dheeraynayo, waana tajribo la sameeyey. Qolaa waxay sameeyeen cilmi baarisay sameynayeen, saynis yahane iyo falaasifa isugu jiro. Waxay sameeyeenaa la yidhi digsi inta qaadeen oo biyo ku karkariyeen, way kululeeyeen, ayay waxay soo qabteen xayawaanka la yidhahda rahda, digsigay ku dhex rideen. Xayawaanka marka muxuu sameynaa? Isla markiiba digsiguu ka soo booday, bow, banaanka uu soo booday, waaba cararay, waa gubta ilaane. Haa, ma ujeediinaa la yidhi? Haa, naqshaday ka wataan. Mar labaadaa la qabtay, biyo qaboobaa la dhex geliyey, biyuhu isaga raaxaysanaa, cuntona waa loogu dhex daray, cunto uu jecel yahana waa loogu riday, dabkana waa la saaray, laakiin tariibkan dabkaa loo gaabiyey. Tartiib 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 tartiib, xayawaanka markii dambe meesha ku dhex dhintay. Halkaa marka waxaa laga qaatay qaacidada ah mujtamacu waxa ay necab yihiin kulaylka haddii lagu siiya isla markiiba waa soo tuurayaan, sidii rahu oo markii horeba biyaha uga soo booday oo kale. Laakiin haddii inta wax ay jecel yihiin loo dhexgeliyo, tartiib tartiib dabka loogu gaabiyo, waa iskala qabsanaya. Maanta kelmad kaftan kaftanaa maqashay, waa ku qaadatay. Berri kale wallahi diintaan ka baxaa inta la is-ooyinsiiya, waa ku qaadatay. Tartiib tartiib, maalin kaleeta gabara haddana lagu keenaa, gabadhan gaalnimada ku aqbal, tartiib tartiib, ilaa marka dambe aan biyaha ku dhex dhimato, sidii rihii biyaha loo kululeeyay oo ku dhex dhintay. Laakiin annagu waxaa waa fahamsannahay siraha gaaladaan fahamsannahay. Weligeen intaan caqliyaysanay TikToka joognaya iyo walaalkan hadda dadkii Black Hooska ka jihaadi jira uu kamid yahay isaguna, waan fahamsannahay, mana la marsiinayo, gaalnimana ma aqbalayno. Gabadhaasna waa gabar gaala ah, diinta islaamkaan ugu yeeraynaa. Hadday diiday soo maaha, ixtiraam iyo jacayl iyo wada fadhiisi nagama dhexeeyo gaalada kaleo caadiga ahaa. Laakiin qofka murtadkaa Ilaahay dartiisa uga go'aynaa, fasahaadoo wadaa, fidnay wadaan. Hadday dood qabaanna diyaaraan u nahay, dood cilmiyaysan hadday rabaan diyaar, laakiin wada hadal iyo wada fadhiisi iyo saaxiibtinimo nagama dhexayso. Waa uga digaynaa dadka kale oo muslimiinta ah oo gabadhan iyo meelihii jooga joogo, ha gooyaan, ha ka baraa'a qaataan, ha ku daydaan Nebi Ibraahim. Aayaddaasaan kusoo gabagabaynaa. Annaga waxaa nala faray inaan ku dayano Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Nebi Maxamedna waxaa la faray inuu ku daydo Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim marka muxuu sameeyey? Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa." Nebi Maxamed waxaa la yidhi waxaa raacdaa diinta Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna muxuu sameeyey? Nebi Ibraahim calayhi salaatu salaam muxuu sameeyey? "Id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Asaga inta rumaysa ayaa qowmkooda waxay ku dhaheen: cadow iyo collaytiaan naga dhexayso, baraa'aan idinka qaadanay, wax naga dhexeeya male ilaa ay Ilaahay diintiisa ka rumaynaysaan. Gabadhan iyo dadka lamidkaana intaasaa naga dhexaysa. Hada wallahu aclam. Waa mahadsantaha walaalkay fursadda ay siisay. Jasaakum Allahu khayr. Waa mahadsantihiin, ku socda.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Kamaalow. Waxa waaye horta pointiyo fiican aad in gabadhan waad fahamtay si fiican in gabadhan ay tahay mashruuc dad badan oo qolal soo furto oo maga qaato oo xataa mataqaanaa waalidiin caayo, xataa mayte caayo waa jiraan, laakiin diin kama hadlaan. Balse style qof diin yaqaan ma aha, qof salaad tukada ma. Marka Kamaalow, maxaa diinta ka daba dhigay in ay mataqaanaa mashruuc diimeed mar walba soo hadal qaado? Waa lagu bartay waxeedii may ka sheekeyso, mar walba diintay ku galgalanaysaa. Haddana maanta waxay keentay inay tiraahdo mataqaanaa aniga Carab ima abuurin, aniga Carab ma caabudo. Wadamada Carabta waxa waaye waxay ku leedahay wadamada Carabta baalkii ee dadkay dilaan, tarxiilaan, kufsadaan, laakiin wadamada gaalada waa lasoo dhaweeyaa. Waxaas ayada iyo naa kale oo mulkida taas ugu qoran tahay mulki ay meesha marka ay wada saarnaayeen, ay ku wada sheekeysanayeen.
Dadka mataqaanaa dadka way isdhexgeli karaan, qofka Soomaaliga iswalaalsadaan, qofka Soomaaliga oo Muslimka iyo kan Kiristaanka, waxyaalahaas ay akhrinayeen. Horena diinta u cayse. Marka gabadhan maxaa mar walba mashruuca diinta waa maxay? Iyo naagaha ay saaxiibka dhow la tahayna waa labadaas naagood. Nicimo Showna ma aqaan, Kamaal, inaad taqaanid, Black Housekaas iyo meelahaas ay ka timid. Ayadana naag caan aheed ahayd oo aad iyo aad mataqaanaa diinta u gafi jirtay.
Qolka diinosaan ku arkay, ustaad. Maya, waa sidaa u sheegtayoo waa mashruuc. Fiiriya, marka koowaad qofaa la qaadaa, waa la buunbuuninaa, caanaa laga dhigaa. Wax hadda uu caan ku yahayna ma aha wax noloshiisa asaga anfacaayo ama mujtamaca anfacaayo. Keliya muhiimad waxa waaye, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Walaakin akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka badidood waxba ma yaqaaniin. Waxa hadda qof oo badanaa dadka hadda la taageero mujtamaca, xataa qolaaba qabiiladooda wax usoo gudbiyo, difaacahaba ku gardaraadeen, marka qaar xadgudub ha sameeyaan, laakiin qof kale waxaad arkaya waxna sooma gudbiyo, waxna ma sameeyo. Kuwo kale waxa waaye qaybta socodkaa la yidhaha, way iska socsocdaan oo socdaa lasoo duubaa. Kuwo kale waxa waaye horta qofka waa la qabanaa, cirkaa la geynaa, wax oo maaragtaanay waxaa loo saaraa dadka uu ka duwan yahaa loo sameynaa. Kadib markii qofkaas ay marka dadka oo dhan wada fiiriyaan, kadibaa fariimaha la rabo dadkaas loo soo dhex marinaa. Toos gaalka kuugu imaan maayo, fariimaha la rabaa dadkaas lagu soo dhex marinaa, maalinba kiskis, maalinba kiskis, ilaa marka dambe dhaqankaaga la dooriyo. Marka xaqiiqadana way soo wada bixi doontaa. Ho fiiri, waxaa la yidhi dadka waxaa ugu ayaan daran ninka ugu aragtida dheeraa, dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkaynin oo arkaaha la yidhi, ma fahamta? Marka wax oo dadku ay gadaal ka arki doonaan ayaa qofka maaragtaane markuu ileer yahay oo mar horeba sii arkaaba, ma fahamta? Marka gabadhan habeenkii ay tiri diintan ka baxa, markaasay horta ka baxday. Waa inay ka toobad keentaa. Haddayse ka toobad keenin, ayada iyo midda ay la socota iyo kuwa la socda annaga hal miisaanay noo wada saareen, waa gaalo. Laakiin muhiimad waxa waaye inaan dadka qolkeeda taga iyo meelahay joogaan taga aan uga digno. Waxba yeesee sheekadooda iyo wada fadhiis iyo wax naga dhexeeya male. Hadday dood qabaan hanala doodaan, ha noo yimaadaan. Haddaysan noo imaanin, annagaa qolkooda ugu tagayna. Dood cilmiyeysan hadday rabaan waa la doodaynaa. Ha labada waxaan ay leedahay Ciisa la caabuday, kitaabkoodaan uga soo saaraynaa Ciise inuu muslim ahaa calayhi salaam, inuu shan salaadood dukan jiray, inuu imaan doono asagoo muslima, in haddii Ilaahay ku run weligiisa uusan ilaahnimo sheegan, inaan la dilin. Xataa kitaabkeena ma hayaa, kitaabkoodaan uga soo saaraynaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam rasuulka ugu dambeeya, qaatim alambiyaa warusul ou yahay, ee Nebi Ciise xataa sii ammaanay, kitaabkoodaan uga soo saaraynaa. Ma fahamta? Kiristaannimaan qaadanay leeyihiin ay leeyihiin, aqoonna uma laha. Annaga uga aqoon badan waxa ay sheegayaan. Marka hadday cilmi rabaan, cilmi waa ka wada hadli karnaa. Hadday rabaan laakiin gaalnimo iyo dhaqan dooris, waa ka diidna taas, ustaad. Marka waa mahadsantihiin. Xilli dambena way iitaa kusii socda insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, ustaadi. Waaya weriyo, soo dhowow saaxib. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Kamaalow. Weriyo, soo dhowow. Weriyo waa saxdaa umaleynaya.
Anima ila hadashay, gentlemanow? Ha, codkaaga maxbaa ku furan miyaa maygaaga baalka mikrofoonka ka hadlaysan?
Ha, baalka dhaga waa iska saaray. May maqashay?
Haddaan ku maqla hadda kale. Niyo Kamaal aad iyo aad, niyo Kamaal aad buu noogu faa'iideeyey. Niyow naagtan horta naagahan ay soo saaratay midaan Naciima showdaana anigu arki jiray 2 sano 3 sano ka hor, adugu xilligii corona timekii iyo ka horba, waa naagihii Facebooka soo fuuli jiray, Facebook live-ka. Naag weliba waxay ahayd hadal yaqaana oo u dooda gaalada, ma fahanta? Way adeegsadaan.
Ma taqaanay?
Waa arki jiray, ha, Facebook live ay soo geli jirtay, brother, naagtan. Naagtan waxaa soo caan saartay weliba oo wadwadan jirtay, meesha soo saari jirtay habartan Maamulyuun Lamaar. Naagihii u imaan jiray. Naagihii u imaan jiray ka mid ahayd. Waxay tiim la ahayd mid, ma xasuusataa, hooyadeed cayn jirtay, qof hooyadeed iyo aabaheed iyo ninkeeda iyo waxsaas cayn jirtay. Ii sheegniyo ma curyaan waay maa la dhihi jiray qofta oo ii sheegniyo Maamulyuun saaxiiba la ahayd oo dhihi jirtay anigana waxaan ahay.
Waxa waaye middaa magaceedii ee Ayaan Xasan.
Ayaan Qaadsan, haa. Tiimkii la socsocon jiray ku jiri jirtay naagtaani, ma garatay, gabadhaan middaa madow.
Horta si fiican ma lii maqlaa, saaxiib? Si fiican ma lii maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa hadda, si fiican lagu maqlaa.
Okay, haye, ku soco.
Marka naagtani naag waxay ahayd weliba isku dayda qaab maaragtay logiga camal ah inay dadka diinta uga saarto, oo logigan oo ah shubahaadka bay furi jirtay, ma garata? Shubahaadkaasa ku furnaa waagaas. Qof aad jaahil u ahna way ahayd, jaahilad u ah. Marka tiimkaasay ka mid ahayd, waa naag aad u dooday ahayd, weliba active ah, ma garata? Ayadii mid kaloo niyo waxaa jirta iyadana oo lafa waaweyneed oo
Clubhouse xataa qolalka malaaxidada waa kuwa ugu afka dheeraa.
Kuwa af dheeraada ku jirta, kuwa af dheeraada ku jirta. Ha, naagaha dooday ku jirtay, fahad.
Soo furo oo mataqaana.
Gentleman, codkaa waa gaaban yahay buu xoogaa maanta.
Okay, ma gaaban yahay? Weli ma gaaban yahay?
Haddaa Haddaa fiicanta, haddaa fiicanta.
Anu waa maqlaa, si fiican u maqlaa.
Okay, waaya maya, waxa waaye xataa Clubhouse mataqaana saasay mataqaana kuwa ugu afka dheeraa oo shubahaadka furay ka mid ahaan jirta. Ku soco, ku soco.
Ha, marka naagtan gacantaa lagu dhigay, qoftaan istaahila, brother, gacantaa lagu dhigay. Markii horena shubahaada ku furnaa. Anigu niyo horta dadka Soomaalida niyo waa loo soo dhigtay, war ma haysaane. Anigu niyo dad commentiyada galaan ah aad u akhriya. Niyahu culummadii xataa hadda dadkii waxay bilaabeen inay dhahaan: "Anugu shiikhaan ma dhegeysto, shiikhaanaan prefer gareeyaa." Yaa shiikha qofaan diinta aad u aqoon baa saas dhahaaya: "Shiikhaan ma jecli," uu dhahaa, "shiikhaan kalaan jeclaha." Culummadii dhan hal shiikhuu kala soo haraa. Culummadii Soomaaliyeed hal shiikhuu kala soo haraa. Shiikhaana beri waa laga wadi karaa, soo moogid? Mogtahay waxa la dhegeysto oo la raadiyo waa xaqa, soo moogid? Ma aha sheekh iyo qof, ma aha shaksi, ma aha, mogta. Soomaalida niyo marka waa loo soo dhigtay. Dadka qofka haddaan ka maqlo carab cay fara badan, carabta uu aad u caayo. Carabtu waa shakhsiyaad annaga nala mid ah.
Weriyow, weriye.
Ah.
Horta waxa waaye gabadhan inay mashruuc tahay waxaa ku arkaysaa inta badan diin ayay ka hadashaa, diin ayay faragashataa. Hadda annaga fiiri, annagoo muslimiin ah xataa wax diina kama hadalna markaa barnaamijyada aan soo furnayno.
Gentleman oo cod ma haysid, cod ma haysid.
Cod ma haysid maanta, cod ma leh.
Weli ma sidiyaa?
Waa ku fadhisaa xoogaa.
Taleefonka ma ku fadhisaa, ma kaa kicinaa?
Maya, waa xariga waaye, marka xariga waa iska furaya.
Xariga ka Ha, xariga ka saar ku celi haddaa rabtid, ka saar ku celi marka.
Haa, waa aragtay, qolkan waa soo furanaa, diinka ma hadalno. Aniga keliya ma ahay, dad badanaa jiro, qolal badan oo TikTok, qolalka ugu badan, inta u badan wax diina kama hadlaan. War xataa Daahir oo intaasoo kunoo qof la joogto diin kama hadlo, diin ma faragashtaan Soomaalida. Marka naagtan qolalka diin, qolal baa waxa waaye qolal ay oo diinta looga hadlo oo dadka cilmigeeda leh way ka niqaashaan, way ka hadlaan diinta, kheyrka isku sheegaan oo dadka kheyrka u sheegaan. Laakiin qolalka dadka oo caamada, sida qolkeygan camal ama qolal badan oo xataa kan maxkamadda oo kale, xataa kan Daahir Calasow.